Golaha wasiirada, golaha wakiilada, agaasimayaasha guud, xisaabiyaha guud, maareeyaha waddooyinka, badhasaabka gobolka Awdal, meeyarka magaalada Boorame, guddoomiyaha boodhka Jaamacadda Camuud, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud, aabbaha tacliinta sare, mudane Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, xubnaha counsilka ee Jaamacadda Camuud, xubnaha senadka ee Jaamacadda Camuud, martida sharafta leh, qalinjabiyayaasha iyo waalidiintooda, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan 21aad maanta. Haddaan ku horreeyo taariikh kooban oo Jaamacadda Camuud ah, tani waa qalinjabintii 21aad ilaa muddadii la aas-aasay Jaamacadda Camuud oo ahayd 13-kii Ogost 1997-dii. Waxaa sharaf noo ah inuu saaka nala joogo Doctor Saleebaan Axmed Walhad oo ka mid ah raggii keenay fikradda jaamacadda oo ahaa afar xubnood, isaga, Xasan Cali Cismaan, Cabdisalaan Ilburo iyo Idriis Cunaye. Sharaf bay noo tahay. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah in aynu maanta guddoonsiinayno digriyo, dibloomooyin iyo certificates arday tiradoodu dhan tahay 1088, una kala qaybsama sida tan soo socota. Master of Family Medicine waxaa ka qalin jabinaya toddoba arday. Master of Science in Research and Data Analysis 20 arday. Master of Public Health in Human Nutrition and Dietetics 36 arday. Master of Public Health in Health Promotion lix arday. Master of Public Health in Epidemiology 30 arday. Master of Project Planning and Management 47 arday. Master of Business Administration in Finance and Accounting 35 arday. Master of Climate Change and Environmental Sustainability waa sagaal arday. Master of Business Administration in Monitoring and Evaluation waa saddex arday. Master of Education in Educational Policy and Planning waa afar arday. Master of Health Professions in Education waa afar arday. Master of Public International Law waa afar arday. Master of Engineering in Construction Management waa 10 arday. Master of Information Communication Technology in Data Science waa afar arday. Master of Applied Science waa afar arday. Master of Judiciary waa lix arday. Post Graduate Diploma in Education 28. Post Graduate Certificate in Health Professions in Education 32 arday. School of Post Graduate-ka waxaa saaka ka qalin jibinaya, mudane madaxweyne, 292 arday. Digriiga koowaad, Faculty of Business and Public Administration 199, Faculty of Education 41, Faculty of Agriculture and Environment 61, Faculty of Computing and Informatics 96, Faculty of Economics and Political Science 26, Faculty of Engineering 66 arday, Faculty of Sharia and Law 28 arday, School of Medicine 48 dhakhtar, School of Dentistry, School of Nursing and Midwifery 38 arday, School of Dentistry 24 arday, School of Laboratory 42 arday, School of Pharmacy 16 arday. School of Public Health and Nutrition 53 arday. Nursing anesthesia, qolyaha suuxiyayaasha ah, waa 8 arday. Diploma in Education 26 arday. Diploma Arabic culuum alqur'aan 24 arday. Waa 796. Wadarta guud waa 1088. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kororhka ardayda. Mudane madaxweyne, martida sharafta leh, sidii fududayd ee dhibta yarayd ee jaamacadda lagu bilaabay waxa ay keentay in la xoojiyo oo ay sii labalaxaadsato hannaanka waxbarashada Jaamacadda Camuud iyo maamulkeeda, inkastoo caqabado cusub iyo kuwo caadi ah mar walba lala kulmayey. Ardaydii la diiwaangeliyey bilowgii waxay ahaayeen 66 arday 1997, halka iminka ay ku dhow yihiin 6000 oo arday oo ka kooban saddex campus: Boorame, Hargeysa iyo online, campuska online-ka ah. Ardayduna waxay isugu jiraan digriiga koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad oo ah PhD oo afar program hadda socdaan. Waxaa farxad noo ah, mudane madaxweyne, in ardayda maanta qalin jebinaysa 34% ay yihiin gabdho. School of Post Graduate waxaa la aasaasay dugsigan 2012, waxaana lagu aasaasay saddex program. Hadda waxaa ka qalin jebinaya 292 arday oo ka kala socda 13 program. Research and Community Service, waxaa jira cilmi baadhisyo aanu la wadno jaamacado ay ka mid tahay University of Bristol iyo jaamacado kale oo iyo hay'ado kale oo caalami ah. Waxaanu xoojinnay xafiiskaas xagga maaliyadda, shaqaalaha ka howlgelaya. Mudane madaxweyne, waxay jaamacaddu isu diyaarisay inay fulin karto cilmi baadhisyo waaweyn oo aynu kaga maarmi karno in aynu dibadda ka soo ijaaranno khuburo xagga cilmi baadhista ah. Maxaa ay Jaamacadda Camuud ku celisaa bulshada? Mudane madaxweyne, lama soo koobi karo si dadban iyo si toos ah. Waxaannu aaminsannahay Jaamacadda Camuud inay raad weyn ku leedahay Somaliland si guud, gaar ahaana magaalada Boorame. Laba, waxa bilaash ku dhigta Jaamacadda Camuud 358 arday oo isugu jira merit iyo non merit scholarships. Ardaydaas 10% in ka badan oo ah 38 arday waa beesha Gabooye. Wax lacagana lagama qaado ardayda soo gasha Camuud. 17 arday oo ka mid ah waa ardayda special needska, waxaanay u badan yihiin dhagoolayaal, wax lacaga lagama qaado. 158 arday waa merit. 145 waxay ka yimaadaan qoysas sabool ah ama danyar ah. Saddexdii sane ee u dambeeyey waxay kulliyadaha caafimaadku daaweeyeen 9875 qof oo si bilaash ah lagu daaweeyey, kuna kala nool xaafadaha Sheekh Cismaan, Hayayaabo, Qoorgaab iyo Darey Macaane. Tayada waxbarashada iyo sida loo ilaaliyo. Number 1, waxay Jaamacadda Camuud suuqa ku sii daynaysaa arday la hubiyey xirfaddooda iyo aqoontooda si ay qaranka ugu adeegaan ama iskood ugu shaqaystaan. Laba, sanadka jaamacaddu waxa ay hubiyaan in ardayda la qaadanayo la waafajiyo standardka iyo waxyaabaha looga baahan yahay barnaamijka iyo xirfaddaas uu qaadanayo, kuwaas oo waafaqsan heer qaran iyo heer caalami. Saddex, jaamacaddu waxay adeegsataa macallimiin leh aqoon iyo xirfad heer sare ah. Waxa kale oo si fiican loo maareeyaa loadka Uu qaadi karo macallinka wax dhigaya. Afar, waxa ay jaamacaddu fulisaa imtixaanno ka turjumaya xirfadda iyo aqoonta ardaygu bartay oo dhammaantood hal format ku socda ama qaab isku mida u dhaca. Shan, annaga oo aan buunbuuninaynin, mudane madaxweyne, ardaydani waxay u diyaarsan yihiin inay kaalin muhiima ka ciyaaraan horumarka dalka. Achievements: maxay gaadhay Jaamacadda Camuud sanadkan iyo sanadkii hore intii u dhexaysay? Kow, samaynta iyo ka shaqaysiinta wixii ka dhinnaa siyaasadaha ay jaamacaddu ku shaqayso, sida siyaasadda waxbarashada, siyaasadda imtixaanada, siyaasadda shaqaalaysiinta, siyaasadda cilmi baadhista, siyaarista dhowrista tayada, siyaasadda maaliyadda iyo siyaasadda hannaanka wax soo iibsiga. Laba, waxaa dib u eegis lagu sameeyey dhammaan manhajka ay dhigaan kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Saddex, waxaa wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka jaamacadda. Afar, waxaa la horumariyey xidhiidhka caalamiga ah iyo ka mandaqadda ee ururada iyo jaamacadaha. Shan, waxaa wax ka beddel lagu sameeyey hannaanka maamulka Jaamacadda Camuud. Lix, dhismo cusub ayaa hadda u socda qaybta caafimaadka oo uu ku baxayo $300,000 oo dhowaan la bilaabay, waxaana maalgelinaya bangiga Dahabshiil. Number 7, waxaa la rakibay ood mudane madaxweyne saaka xadhigga ka jartay aaladdii telecommunicationka oo ay ku deeqday shirkadda Dahabshiil. Siddeed, waxay jaamacadda isla fuliyaan barnaamijyo cusub oo takhasusaad gaar ah oo caafimaad u badan iyo barnaamijyo PhD ah Jaamacadda Haramaya. Waxaanu iska kaashannaa Jaamacadda Diridhaba barnaamijyo heer master ah oo ay ka mid yihiin engineeringka, IT-da iyo lawga. 10, waxaanu soo kiraysannay webmaster iyo database programmer. 11, waxaanu samaynay dabadeedna hirgelinnay hab casri ah oo online ah oo wax lagu dhigo. 12, waxaanu hirgelinnay standardkii ay keeneen Commission for Higher Education Somaliland dhammaantiis. 13, waxay jaamacaddu qabatay shirweyne caalami ah oo ahaa One Health Conference oo ay ka soo qayb galeen 38 institution, lagu kala saxiixday 16 heshiis. Iminkana wixii ka soo baxay waxaa loo soo bandhigayaa saddexda wasaaradood ee ay khusayso Jamhuuriyadda Somaliland. 14, husbitaalka Alxayaad oo loo keenay dhakhaatiir aqoon sare leh iyo qalab uu u baahnaa, waxaa noo qorshaysan in tayadiisa kor loo qaado si looga maarmo kharashka badan ee dibadaha inagaga baxaa. Maxaa u qorshaysan Jaamacadda Camuud insha Allah? Number 1, tayeynta macallimiinta jaamacadda iyo ardayda. 2, samaynta manhaj waxbarasho oo suuqa ka turjumaya. 3, dib u habayn, casriyayn iyo adeegsigii ugu sarreeyey e-library imika aanu hirgelinay oon aasaasnay. 4, u qoondayn maaliyad cilmi baadhista lagu fuliyo. 5, in maaliyad loo raadiyo meel lagu qalinjabiyo maadaama ay nagu yaraatay hoolkii. Sanadkii horena waan ka hadalnay, dhaqaalaha darteed baa noo suurtogeli weyday. Hoolkani wuxuu qaadaa 2000 oo qof, iminka 1088 arday iyo 1088 waalidiinta qaar baa dibadda jooga, marka ma qaadayo. In xarun jaamacadda laga maamulo loo dhiso administration block. Number 7, in awoodda bulshada barnaamijyo kor loogu qaadayo la bixiyo. 8, in dayrkii Jaamacadda Camuud inta aanu sanadku dhammaan la bilaabo. Waxaan u samaynay guddi gaara, waxaa guddoomiye ka ah Brofesor Saleemaan Axmed Guuleed, halkaas ayuu shaqo ka qabanayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa la shaqayn doona injineero iyo khubro kale. Yaa laga rabaa lacagta lagu dhisayo? Waxaa laga rabaa alumnaydii ka baxday dugsigii sare iyo jaamacaddan Camuud.
Waxaa ugu horreeyey madaxweynaheennii hore, Allaha sharfo, Mudane Maxamed Axmed Siilaanyo, lodkii ugu horreeyey buu ahaa. Waxa ugu dambeeya idinka oo saaka i hor fadhiya oo hadda laga bilaabay isku bedeli doona alumni, idinkaa laydinka rabaa dayrkaa inaad dhistaan. Waxaa kaloo ka qayb qaadan doona diasporaha, waxaa ka qayb qaadan doona private sectorska, waxaa ka qayb qaadan doona strategic partnerska, qolyahaanu leenahay bahwadaagta, iyo well wisherska, dadka wanaagga jecel amaba waxa weeye dar Ilaahay wax ula baxaya. Number 9, waxaanu sii adkaynaynaa xidhiidhadii hore ee jiray, waxaanan baadi goobaynaa kuwa cusub. Number 10, waxaa meel dhexe laga maamuli doonaa university databaseska meelaha badan laga adeegsado. 11, waxaa la horumarin doonaa hannaanka maaliyadda. 12, waxaa jaamacadda mamnuuc ka ah, siday horeba uga ahayd, qabyaaladda, kooxaysiga iyo in siyaasadda lagu milmo, mamnuuc bay ka yihiin. 13, beertii jaamacadda oo iyadna sanadka naga gaaxatay, insha Allahu ayaa la maalgelin doonaa. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, ardaydu ha istaagto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aniga oo ku hadlaya magaca qoyska weyn ee Jaamacadda Camuud, waxaan idin leeyahay hambalyo, idiinna rajaynayaa nasiib wacan. Waxaa idin si gaara u matelaysaan kulliyadihiinnii, shakina igagama jiro in aydinu qalantaan ambassadors, ma wakiillo Jaamacadda Camuud meel kasta oo aad tagtaan, dhistaanna sumcadda Jaamacadda Camuud sida ay hore u dhiseen madaxweynayaashan hortiinna fadhiya, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Waxaan rumaysnahay dad gaar ah in aad tihiin, dad gaar ah, unique people, idinka oo aanan idiin kala saarsaarayn waxyaabaha aad ku takhasusteen. Waxa aad haysataan maanta laga bilaabo fursadaa ku horumarisaan noloshiinna iyo tadadkiinna. Fadlan horumariya oo taya u yeela nolosha bulshadiinna, idinka oo ugu adeegaya jacayl, daacadnimo iyo xilkasnimo. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa cid kasta oo idin taageertay, dhiiri gelisay, idinlana qaybsatay dhibtii iyo xanuunkii waxbarashadiinna. Qalinjebintu maaha dhammaadkii xidhiidhka jaamacaddiinnan. Sii wata waxbarashadiinna inta aad awooddaan, hana ilaawina xidhiidhka Ilaahay. Ugu dambayn, aniga oo tix raacaya liiska qalinjabiyayaasha oo tiradoodu dhan tahay 1088 oo uu ii soo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada shalay, aniga oo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, aniga oo tix raacaya qodobka 39aad ee dastuurka Jaamacadda Camuud oo oggolaanaya in ay jaamacaddu bixiso digriyo, dibloomooyin iyo certificates, waxaanu idinka maragnahay ama idiin marag furaynaa inaad dhammaysateen shuruudihii laydinka baahnaa si aad u qalinjebisaan. Allah waxaan idinka baryayaa in idinku arsaaqo wixii aad barateen. Ilaahay idankiinna ha iilanina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaata. Fadhiista.